Qodobada waxqabadka madaxweyne Jamaal saacadaha soo socda dhaartu u hadhay, insha Allahu tacaala. Horta kow waxba ka ahaa oo isagu sheegay inay dadkani deked u gaara loo dhisayo oo waxa weeye ay iyagu ka adeegtaan reer Waqooyi Bari. Waa qodob. Qodobka labaad, arrintii dispute area ee laysku haystay deegaamadan ee Somaliland iyo Puntland midba doc ka sheeganayay inay meesha ka baxayso, ilaa iyo haddana socota, oo labadaa maamul isimadii waxa weeye deegaamada Waqooyi Bari midba uga yeedhanayo iyo reer Waqooyi Bari midba doc uga yeedhanayo, haddana aad ogtiin kuwa la shirayaan. Siduu isimadaa u kasban lahaana Firdhiya garan waayey. Taas waa qodobka labaad, in dispute area laga saaro meesha. Qodobka saddexaad waxa weeye wadada Ceeri Gaabo iyo ilaa Cali Caddeeye la dhamaystiro, Buuhoodle iyo Lascaanood la dhamaystiro, Ceeri Gaabo iyo Ceel Daahir la dhamaystiro, iyana waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad, inaan waxa weeye jaamacada total iyo barasho loo aadin adduunyada. Qodobka afraad amba shanaad, inaan waxa weeye hay-adihii caalamiga ahaa la soo geliyo deegaamada, mashaariicda ku duugan iyo dakhliga waxa weeye la soo baxo oo waxa weeye laga faa'iideysto dalka waxa Ilaahay ku manaystay iyo nimcooyinka Ilaahay dhulka geliyey. Waxqabadka yaga annaga waxaasaa ka mid ah. Firdhiya muxuu qabtay? Firdhiya wuxuu ka faa'iideystay iskuduubnidii iyo dagaalkii iyo dadkii emotionalka ahaa iyo dadkii soo jeeday buu ka faa'iideystay mooye. Waxaa ka mid ah annaga waxqabadka inaan ciidamada midaynayno ilaa min Qow ilaa min waxa weeye Buuhoodle, in ciidamada la isku dhafayo oo reernimada laga saarayo ciidamada. Waxa kaloo Firdhiye isaguna aanu ka faa'iideysan, saddex jeer baa nalagu yidhi maamulka waa la aqoonsaday, saddexda jeer buu la soo celiyey. Markuu yimi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ugu dambeysay, waxaa laynagu yidhi oo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha guduhuba ku dhawaaqeen waa la aqoonsaday maamulka. Yaa markhaanti ka ahayn oo maqnaa? Waa wada ogyahay reer Waqooyi Bari iyo reer Khaatumo iyo Dhulbahantiba waa wada ogyahay iyo ummadda Soomaaliyeedba. Saddex jeer baa aqoonsi lagu dhawaaqay, uu Firdhiyeyna yidhi waa layna aqoonsaday, saddexda jeerna la soo celiyey. Ugu dambeynna madaxweynaha Soomaaliya ka hadla oo ra'iisul wasaare halkan jooga la soo hadlay. Yaa dhameeyey dhammaystirka marka maamulka aqoonsiga? Yaa keenay? Jamaal baa keenay iyo raggii waxa weeye reer Maakhir ee joogay meesha la yidhaahdo Xamar. Run baa laga hadlayaa mise been? Firdhiya ma keenin maamulka la isku darsado. Reer Maakhir iyo reer Khaatumo isugu tegay Xamar, xaqiiqada marka laga hadlo. Kadibna dowladda dhexe qolada markay tiraa maamulkii baa noo maamul baan rabnaa, niyow qoladii qoladiinana gaar isu taagi karmaysa, isku darsada, maamul dhammaystiran halkaa kala soo baxa. May hambalyeeyaan markii waxa weeye hadda maxay u hambalyeeyaan markii guddoomiyaha baarlamaanka la doortay madaxda Soomaaliya iyo maamul goboleedada Soomaaliya iyo siyaasiyiintii hore ee Soomaaliya? Maxay u hambalyeyn waayeen markii hore intii hore? Hadda maamulku dhammaystirmay walaal, waxqabadkaygaan haddaan u jeensanayna. Laakiin haddaad baashii dhulmahantaysaan oo waxa weeye xanuun gelisaan, ceeb bay idinku tahay. Afkana ha la hagaajisto, dadkana yaan la caayin. Taageeradu waa caadi, sax, qabiil yaan loo yeelin. Marka annagu wixii Firdhiya qaban kari waayey baanu qabanaynaa oo qodobada aanu soo tirinay ay ka mid yihiin. Madaxweynuhuna hore u sheegtay 10 qodob buu sheegtay, Firdhiyana wuxuu sheegtay lix qodob. Marka ilmayaalow, maamulka hadduunbuu dhammaystirmay. Markii hore Firdhiya Dhulbahantu madaxweyne uu ahaa, ma beenba? Dhulbahantu madaxweyne uu ahaa, Dhulbahantina wixii tamartiisa ahayd oo uu qaban kariyay wuu u qabtay. Anigaa Dhulbahante ka mid a, dadku madaxweyne uu ahaa anigaa ka mid a, wuxuu u qaban karayo tamartiisa ahayd haa. Laakiin reer Waqooyi Bari madaxu ma ahayn, beena ka sheegina. Maamulkan Waqooyi Bari ma ahayn, Sool iyo Sanaag iyo Caynna iskuma xidhnayn, shuqulna iskuma lahayn. Muxuu qabtay intii uu waxa weeye wadamada joogay ama deegaamadan dispute areada ku jiran? Waa ninka keliya deegaankiisa oo qolo waliba doc ka sheeganayso jaamacadda ummadda keenay. Jaamacad ka weyn oo Soomaaliya ku taalla, jaamacadda Baran ku taalla ma jirto. Run baa la doonayaa mise been? Halka Dhulbahanta iyagu wixii ay Somaliland, Puntland, Soomaaliya ka qaataan halka iyagu cunayeen.
Way waa kaa dhacday inaadeen. Alcadaala, alcadaala, alcadaala. Dayax baan hadlin, dayax baan hadlin, dayax baan hadlin. Ii kaadiye, ii kaadiye. Ana ma inaad ii kaadiye. Ha, dayax baan hadlin, inaad ii kaadiye, dayax baan caafiya waan siinaya.
Dayaxu ma sii Daaya.
Wallahi waa adkaatay. Waa dayaxa ma joogtaa? Dayaxa ma joogtaa? Dee buugaagtaad wadatay maya sawdigina lahaa buugaag baan wataa, bal sii daa.
Rabaa jilib culus la sugayaa.
Caafiya muud yar, caafiya wuu kusoo dhigaya, waan ku siinaya inaad ruux ku xijinaya. Dayax sii. Way waa adkaatay baashii, wallahi bila aqoonsigii waa la beeniyey.
Maxaad u degi dee G7? Waxaad hadashay oo ka jawaabaynaa.
Waa soo noqonaya, siida, siida wuu ku qasban yahay, siida inaad
Igu xidh.
Waaya, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta dooda haddeer ay xasishay. Waan rabaa dadka qaybi inay bariiqdaan oo aan runta uga jawaabno. Ee soo dhawaada mar kale. Xubnaha gadaal nooga yimi kolkooliyahana waa salaamaya iyo ninka kale ee reer calaamadda Naakhir wata. Waayahow, ninkaas wuxuu ka dhawaajiyey saddex jeer baa lala aqoonsaday. Aakhirna Firdhiya wuxuu noo sheegay inay wixii wax ka soo noqdeen. Horta waa la aqoonsaday maamulka maalintii prime ministerka iyo xukuumadda dowladda federaalku yimaadeen Laascaanood baa la aqoonsaday, laakiin dhammaystir baa lagu xidhay, dhammaystir. G7 shirkii la dhammaystiri lahaa markii Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye kasoo degay Laascaanood, indhahaagu waxay shan ahaayeen inuu yidhi reer Naakhirow kaaleha, in loo diray Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo wafdi uu hogaaminayo, xaalado amni aawadood in meeshaa looga yimi, in Warsangeli isku dhinto oo uu isku dilo siyaasado kale oo damacsanaa ayaa Cabdirashiid halkaa iyadaa uga soo baxay Ceelbu. Haddaba shirkii markii Laascaanood martigelisay, ciddii ku doodaysay ee saxaafadaha la taagnayd ee tiifiyada duubaysay ee dhiigkarka isku karinaysay yay ahayd? No way, Firdhiyana ahayn ee waxay ahaayeen ina Khaliif iyo inta la halnaasha maantana Jamaal ku dhex jiro. Intii lahayd shir lama qaban karo, intii lahayd reer Naakhir iyo reer Isiima midoobi karaan, intii lahayd waxba la yskuma darsan karo, waa inta maanta mucaaradka ah. Waa qodob. Waxaa tidhi Buuhoodle iyo Laascaanood waa kala go'naayeen. Firdhiye xukuumaddii SSC Khaatumo ee ku meelgaadhka ahayd 2 bilood iyo badh buu Buuhoodle dhexdeeda fadhiyey. Maruu dowlad hoose dhagax dhigo, maruu saldhig dhexe dhagax dhigo, maruu wasaarado kale dhagax dhigo, maruu maxkamaddii soo dhiso. Tacabka iyo wakhtiga uu geliyey marka laga reebo degmada Laascaanood, Buuhoodluu geliyey. Taana aamin. Waa qodob. Ciddii wax qabsan weydee ka hadha dowladdan adeeryada, cidina afka wax ugu guri mayso. Waxaanu horey u sheegnay in la magacaabay 143 taliye, jananka dalku ugu sarreeyo, taliye saldhigna ugu hooseeyo, degno nin gobol mituulo waa loo dhaadhiciyey. Cidda ku shaqayn weyda iyadaa waajibkeeda kasoo bixi weyday. Waa qodob hala qaato. Waxaad ka hadashay deeqda waxbarashada dalka. Horta inaan been isu sheegin, dalku waxbarashadiisa Soomaaliya waa ognahay levelka ka joogto. Waxani waa olole campaignkaana idinka galay, laakiin annagu waxaanu factigeeda haynaa scholarshipkii, saddexdii scholarship ee Soomaaliya ugu dambeeyey. Dadweynaha dhan ee reer Sool, Sanaag iyo Cayn na iyo Highland marka la isku daro 27 arday baa ka raacay. Liiska halkaasaan soo dhigi karaa. Halka maamulka Hargeysa Habar Jecle keliya 160 u raacday. Dadka noocaa u mustaqbal seegay sanadkan gudihiisa maxaanu dhaadhicina? 111 gobolka Soola iyo 122, boqol iyo waxaan leeyahay sideed gobolka Cayna iyo degmada Taleex oo 75 ah iyo Xudun oo 37 ah. Intaa waanu dhaadhicina. Inta imtixaanka ku guuleysataana iyada iyo nasiibkeed. Halka sanadkii hore Warsangeli iyo Dhulbahanto 27 arday ay ka raacday scholarshipyadii, saddexdii scholarship ee Soomaaliya tegey. Waxaynu ognahay dadkan reer Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Highland, dowladda federaalku si kasta oo ay u dheegbaxaan iyo si kastoo ay dagaal u galaan iyo si kastay wax u samaystaan, weligeen manaana soo hadal qaada. 60% baanu Laascaanood xukuumadda Firdhiya keenta. Dowladnimo ilaa iyo Xamar, ilaa iyo Laascaanood, ilaa iyo Jabuuti isku xidhan taa halkaa Cabdiqaadir soo dhiga. Wataa caawa tayga loo soo wada xidhay iyo suudka ina Khaliifkii shalay lahaa lama shiri karo, wakaa caawa u sharaxan. Waarya, maxaa indhaha la isaga tuurayaa? Arrinta ciidamada, ciidamadan arkaa oo lagu soo celcelinayo, ciidamadaan midaynaynaa, ha ciidamadaan midaynaynaa ha odhanin ee waxaad tidhaahdaan ciidamada Sanaag iyo Highland baanu soo dhisi doonaa, laakiin ciidan kala daadsan wuxuu yaraa garee.
Bala kuryaal, bala kuryaal. Bal sida maadaama 2 daqiiqan ku 2 daqiiqa ma ugu daraa? Waay Cabdi, 2 daqiiqan siin Cabdiraxmaan, waa kugu daraya annaadi wax kaa raacaan dhib male inaad Waa kugu daraya Cabdiraxmaan, wadnaha wax kaa raacaan dhib male inaad waa xoogaa maada 5 daqiiqa inoo yarta.
Igu qaata. Lagugu daray.
Sida.
Waaya, ciidamada waxaynu ognahay 600 oo kilomitir ilaana afka meesha la yidhaahdo Masagan ilaana Shangeed in ciidamada militariga ahee dowladdu ay ku sugan yihiin. Hal askari oo hal askari haystana aan la arag, guuto guuto diidana aan la arkayn. Xadhigga laga soo jaray 250 askari oo tababar ka soo baxay xeradii Dhuumoodle gobolka Cayn oo Jenaraal Cabdimadoobe wato. Waxaynu ogeyn 360 askari oo ka soo baxay taliska tababarada Samakaab oo madaxweynuhu xadhigga ka soo jaray. Waxaynu ognahay inay hadda xariisan yihiin taliska Taleex oo loo soo socdo in xadhigga laga jari doono. Intaa dabadeed ciidankaas cadadkiisa 18,000, 21,000 jiidaha ku sugan baa lagu qiyaasaa cadad ahaan, laakiin bayroolka inta ku jirta anagu tiradooda ma hayno. Waxaynu ogeyn maamulku meel gaadh ah oo 2 sannadood ah in lagu qabtay shuruudaha intaa leeg iyo waxa hortiina yaalla. Waxaad caawa og tihiin in hal taako oo waqooyi bariya aan dhisbiyuud saarnayn. Arrintan gobolka Sanaag ee afku aadka ugu noqnoqonayo, Sanaag SSC Khaatumadii ku-meel gaadhka ahayd, Firdhiye xukuumaddiisu balayn ee kama lahayn, sababtoo ah baaxadda goboleed ee dhuleed ee meesha ahee juqraafiga ah, beelahoo ku kala qaybsanaa iyo aragtiyo siyaasadeed oo isdiidanaa, dhaqaalaheediina aan looga diyaargaroobin, bajetkeediina aan loo diyaarin, ciidankeediina aan loo diyaarin. In adhaxda lagaga sii jabo oo meeshay naanta taallo meel ka foolxun taallo taa suuragal ahaan lahayd haddii maalintii lagu dagaalami lahaa. Naantase istaraatiijiyad saxaanu ka leenahay. Sanaag labaa noo qorshaysan: midaanu xabad ku aadi doonno hadday dheesha caalamku wax ka qaban weydo oo waa Ceere Gaabo, iyo midaanu siyaasad iyo maamul daadejin ku aadi doono oo dhulka reer Naakhir aana gacanta ku hayno. Thank you.
Waay, aad baad umahadsantahay siyaasi. Warba shaashadda inoo garaaca, lifekana inoo qarxiya, qolkana soo follow garaya, raggaa dib inooga yimidna waan soo dhaweynaya. War bal siidaa ninka la yidhaha Cabdiraxmaano, wallahi tan adkaa tahay.
Waayahay, ururta waan islaamayaa tan maslaxa saaran iyo inta hoos joogtaba. Wadhiyow horta tiin Firdhiye ama Firdhiye wuxuu qabtay qiraal baanu nahay oo waxaan dafirsannahay ma aha. Annagu se 10kii qodob aanu sheegnay waa wax itusoo itaabsi aan maanta muran ku jirin, aqoonteedii iyo cilmigeedii iyo istraatiijiyadeedii labaduna aan leenahay. Waxaa moodaa si inay tiim Firdhiye kalsooni xumo ugu jidho ama maslax xumo ugu jidho. Nin baa hadda halka maqlay, wuxuu yidhi muxuu qabtay Jaamacadda Afrika maanta Maakhir gobolka Sanaa ka dhisan? Ninkii xagooyey waa isagu dhisay buu ahaa. Maanta jaamacad maanta aan Soomaaliya ku ogeyn 90% iyadu ugu weyn tahay. Waxaa noo degsan kow, inaan xuduudaha ama deegaanada isku xirno. Labo, inaan dadka quluubtooda iyo qaayadooda labadaba kasbanno. Saddex, in xuduuduhu maanta reer waqooyi bari ay leeyihiin, haddii awood xabad noqotona awooddeeda aanu leenahay, haddii ay hadal iyo gorgorta noqotona labadan aan siyaasadda iyo aragtida iyo qaayaheeda labadaba aan leenahay. Annagu maan cadiifad hadleyno, cidnana meeshaas lagu aflagaadaymayo, ee siyaasad iyo reality xaqiiqa baan idhaha isku saareena. Siyaasadduna waa barcad iyo bar madow. Haddii anagu maanta xildhibaano nagu filan oo maanta aan kursiga ku fuuri karno labada waa haysanaa. Hadday noqoto xagga mucaaradka qalbiyad, hadday noqoto xagga mucaaradka xildhibaano ku filan waan haysanaa. Anagu maslaxa laba xiniyood baan ku fadhinaa.